Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: magaalada Bruxelles ee waddanka Belgium ee xarunta waa Midowga Yurub ayaa waxaa ka furmaya shirka loogu magacdaray qorshaha cusub ee dibudhiska Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya wafdi ballaaran oo ka socda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku tegay magaalada Burco ayaa booqashadiisu waxay ka mid tahay booqashooyinka madaxweynuhu uu ku kala bixinayo gobolada Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda bini aadinimo ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo sheegay webigii fatahay inuu khasaare lixaad le u geystay deegaano ku yaala gobolkaasi. Munaasabada xilka ay ku kala wareegayeen labada shirkadood ee SKA ee maamuleysay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana xilka ku wareejisay shirkadda cusub ee Turkiga laga leeyahay, ayaa maanta waxay munaasabadaasi ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi xil wareejinta ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mid ka mid a jenaraalada sarsare ee ciidamada waddanka Bakistan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu geeriyooday kadib markii bambaano lagu weeraray dhinaca koonfur galbeed ee waddanka Bakistan. 27 macdan qodayaal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen kadib markii god ay macdan ka qodayeen uu ku dumay. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Inuu ka furmo shirka qorshaha cusub ee dib u dhiska waddanka Soomaaliya, iyadoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya. Shirkaasi sida dunida uga hadalhayso iyo waxyaabaha laga rajaynayo waxaa eegaya waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha deeqaha bixiya ayaa maalinta Isniinta ee beri ah waxaa la filayaa in magaalada Brussels ee dalkaasi Beljimka ay ku kala siixdaan heshiis socon doona 3 sano, kaasoo dib loogu dhisayo dalka Soomaaliya, iyadoona heshiiskaasi uu ka mid noqon doono taageeridda cusub ee xilligan la doonayo in lagu kaalmeeyo dalka Soomaaliya. Waxa uuna ku kacayaa 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi. Shirkan higsiga cusub ee New Deal ee ka furmaya dalkaasi Beljimka ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu noqon doonaa sidii dalka Soomaaliya gacan buuxda looga siin lahaa arrimaha ammaanka, kaasoo dalka ammaandari uu ku soo jiray muddo ku siman 22 sano oo dagaal sokeeye ah, tan iyo markii ay meesha ay ka baxday dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991. Nick Westcott oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Ururka Midowga Yurub una qaabilsan la macaamilka dalalka Afrika oo Brussels kula hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in shirka maalinta Isniinta furmaya uu noqon doono mid lagu xoojinayo dhisidda siyaasadda Soomaaliya. Mister Nick Westcott ayaa yidhi: 22 sano oo dagaal iyo weliba qalalaase ahaa, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya haatan ay cagaheeda isku taagto. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hay-adaha caalamiga ahi ee daneeya islamarkaana taageera dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan hiigsiga cusub ku kala saxiixan doona maalinta Isniinta ahi shirka ka furmaya Brussels, kaasoo wax badan Soomaaliya ka tari doona, sida dib u dhiska siyaasadda, ammaanka, cadaaladda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyo kale oo badan oo aasaasi u ah dadka iyo dalka Soomaaliya. Dalalka iyo hay-adaha deeqaha bixiya ayaa go'aan ku gaaray in Soomaaliya ay ka taageerayaan kaalmada la doonayo in dib loogu dhiso waddanka Soomaaliya. 50 dowladood iyo ururo caalami ah ayaa shirkani ka qaybgelaya, kuwaasoo ay ku jiraan dalalka Afrika, Maraykanka, Jabaan, dalalka ku yaala Khaliijka Carabta, waxaana si weyn uga dhex muuqan doona dalalka Midooda Yuruba oo ay horkacayaan madaxda Ururka Midooda Yuruba. Ugu dambayntii, Soomaaliya ayaa maalinta uu shirkani uu furmayo waxa ay ku biiraysaa heshiiska Cotonou oo dhigaya in wada shaqayne ay dhex marto Midowga Yurub iyo weliba dalalka Afrika, oo ay Soomaaliyana ay ka mid tahay, islamarkaana haatan ay ku biirayso. Waxaana shirkani ka qaybgelaya dhammaan hogaamiyaasha maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga.
Shirkani maalinta berita ah ka furmi doona waddanka Belgium, sidaas oo kale waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaybaha ururada bulshada ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa eegaya.
Xilli la filaya saacadaha soo socda inuu furmo shirka ka dhacaya magaalada Brussels ee waddanka Biljamka, islamarkaana looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah ogaasyada, salaadiinta, culamaauddiinka, haweenka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtiyo kala duwan ka qabaan shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo bixi kara. Ogaas Cabdulaahi Ogaas Xaashi Faracadde waxa uu ka mid yahay salaadiintii wax ka soo dhisay dowladda federaalka ee xilliga dalka ka jirta, waxaana uu qabaa in shirkaasi wax ku ool uu noqon karo, balse horey waxyaabihii Soomaaliya lacagaha loogu yaboohay shirarkii kan ka horreeyey aanu weli soo naasa caddaanin, islamarkaana ay suurtagal tahay in kan waddadaasi oo mari karo.
Ummaddu in badan waxba kama qarsoomaan, laakiin qaanac ay rabaan wixii dadku ay ku shaqaynayeen oo aad moodo dowladdii natiijadeeda iyo wanaaggii sharaftii laga sugayey maantay wax walba haddii xataa ay caqabad kala kulantay inay iska qarsatay noqoto. Marka waxaan is leeyahay kana sidii oo kale noqon doonaa. Waxyaabaha hadda oo looga qaybgalayo muhiimadda koowaada waxay tahan is leeyahay shirka Brussels oo hadda saacado ka bacdi inuu furmo laga yaabo, oon kolley Soomaaliya in dhaqaale loogu yabo muhiimadda koowaad la siinaa. Dhaqaalahaasna kolley kii hore waxba kama duwnaa doonaa is leeyahay. Marka dabcan wixii ka soo baxa waxaanu ka sugaynaa xukuumadda.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Xasan Cilmi waxa ay qabtaa sidoo kale dhankeeda in shirarkii hore dalka dibaddiisa lagu qaban jiray muddooyinkii lasoo dhaafay laga soo gudbay, islamarkaana shirar kala duwan dalka gudihiisa ay ka dhacayeen. Shirkan xilligan magaalada Brussels ka furmi doonana ay ka filayso in dowladda wax ku ool ay ka soo hesho. Sidoo kalena waxa ay qabtaa in lacagaha loogu yaboohi doono dalka Soomaaliya uu noqon doono mid inta badan Soomaalida ay heli doonto.
Waxaan u arkaa anigu inay tahay, horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, wadda Ilaahay lakama quusto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed wax waxtar u ah oo dhab ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa awoodda iskale, gaal iyo muslimba Ilaahay baa maamula oo awoodda iyo waxqabadkaba iskale. Waxaan leeyahay oo aan anigu ka rajaynayaa, maadaama ballanqaadyo fara badan oo hore dalkeena intaa aan ilaacadaha ka dhagaysanaynay oo aan maqlaynay, sida shirkii Ingiriiska oo kale oo aan maqlaynay lacag aada u fara badan baa loogu deeqay. Haddana waxaan leenahay anagu waxaan nahay qof bukaa boqol u tali. Dalka Soomaaliya waxaa weeye nin bukaa boqol u tali baan nahay annaga. Waxaan leenahay anagu dal aada hodan u ah oo barwaaqo sooran u ah oo dihin oo aan weli daaha laga furin. Dad waxaan nahay ay dagaalo sokeeye ragaadiyeen. Dunidan hormartay oo dhan ee heerkan casriga ammaanta ku jirta, dhibka annaga nagu dhacay oo kalaa ku dhacay. Marka anigu waxaan u arkaa in Ilaahay subxaana wa tacala, waxaan ka rajaynaynaa awoodda Ilaahay baa iska leh, sidaa iyagu ay maalinbaa meel noogu sheegeen ee shirar caalamiga noo qabanayaan, in aan mustaqbalka marka u dambeeyay aan ku guulaysano oo ah wixii ay noo sheegaan Allah inoo dhabeeyo subxaana wa tacaala. Taasaan anigu arka.
Inkasta oo fikrado kala duwan laga aaminsan yahay waxyaabaha ka soo bixi doona shirka magaalada Brussels, ayaa sidoo kale Abwaan Abaabul oo ka mid ah abwaanada ku nool magaalada Muqdisho waxa uu qabaa in shirkan ka dhacaya magaalada Brussels uusan waxba ku soo kordhin karin guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dowladda xilligan jirta.
Waa shir waaye adduunka oo wato oo hadda Soomaalida iska yaacaysa ayna xataa xabad ka ogeyn, laakiin waxaan u arkaa dherigi farabadsho waa fuud xaraareeyahaa la yidhi. Hadda waxaad u moodaaba waxaan dowladdaba looga dambayno oo guddoomiye kasta iyo weel kasta layska soo martiqaaday oo hadda bulshada rayidka iska daba qaylaysay. Marka wax uun dheri fara badan waaye oo qof la arkaba is-aamin daraan uga jeedaa meesha.
Inkasta oo shirar kala duwan oo dalka dibaddiisa lagu qabtay horey islamarkaana arrimaha Soomaaliya looga hadlayey, ayaan la ogaan karin waxyaabaha ka soo bixi doona shirkan saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Brussels ee looga hadlaya arrimaha waddanka Soomaaliya, sidoo kalena la filayo in lacago fara badan loogu yabooha dowladda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen shirkadii hore u maamuli jirtay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee ku yaala magaalada Muqdisho, SKA, iyo shirkadda cusub ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa maanta inay xilka ku kala wareegeen, iyadoo munaasabadda xil wareejintaasina ay goobjoog ahaayeen wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabad looga wareejinayo shirkadda SKA oo in muddo ah maamuleysay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Iyadoona madasha ay ku sugnaayeen madaxda shirkadda cusub ee Turkiga laga leeyahay Favori oo hadda kadib maamuli doonto garoonka Muqdisho iyo madaxda shirkadii hore ee SKA. Mas-uuliyiinta shirkadda SKA ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maamulka garoonka ay ku wareejiyaan shirkadda cusub ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Dhanka kale, maamulka shirkadda Favori ayaa tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan garoonka Muqdisho.
İnşallah bugün başladığımız yolculuğu en güzel şekilde 8 ay sonra dost ve kardeş ülke Somali'ye yakışır bir havalimanı yaparak uluslararası standartlarda yapılacak olan bu havalimanının
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si farxad leh u soo dhoweeyey xil wareejinta maanta ka dhacday garoonka Muqdisho.
Laakiin annaga dowlad Soomaali ahaan waxaan u taagannahay qofka ganacsadaha Soomaaliyeed, maalgeliyaha Soomaaliyeed, inaan xaqiisa iyo xuquuqdiisa aan ilaalino. Qof kasta inuu asaga nooga muhiimsan yahay. Haddii shirkad dibadeed iyo shirkad local ah ay isqabtaan, annagu mar kasta waxaan la jirnaa shirkadda localka oo dalka laga leeyahay la jirnaa, ayadaan dhiirigelinaynaa, ayadaan maaragtay xoojinaynaa. Dabcan taas macnaheeda ma aha tii dibadda ka timid in xuquuqdeeda iyo xaqeeda lagu tumanayo, ma aha. Ayadana xaq iyo xuquuqi leeda waa la dhowraa, waana la ilaalinaa. Waxaan rabnaa marka isbeddelkaas ku yimid maamulkii airportka inaad nala taageertaan oo nala ayidaan, inaad la shaqaysaan dadka cusub oo yimid. Ma filaayo inaad labada shirkadood ama kala jeclaan kartaan ama kala jeceshiin, ma filaayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa soo gunaanaday munaasabadani, isagoona u mahad celiyey shirkadda SKA howshii ay ka qabteen garoonka Muqdisho.
Ilaah waa noo guuleeyey saakito, si fudud oo nadiif ah bay u kala dhameeyeen. Saacadaha u haray wixii ka dhiman, wixii kala wada joogoodana waxaan codsanay inay sii wada joogaan intay qolada kale ay dhammaystiranayso qalabkeeda. Meeshanna waxaan ka innagaa mas-uulka oo airportka waa keenay ajnabiga, labadoodaba waa ajnabi, Turkiya iyo SK, innagaa iskale meesha. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay inaan gogol fidino, soo dhaweyno. Wixii inaga xumaadana waa wax inaga wada xum, gaadiid ahaan cer inaga wada maqan, wixii inoo soo kordhana wax inoo soo wada kordhay. Haddaad aragtaan wax inaga dhiman, riboorkeeda iyo soo jeedinteeda waa laydinka baahan yahay sidaynu u dhamaystiran lahayn.
Maalmahani ayaa garoonka waxaa soo caga dhiganayay diyaarado xamuul ah oo qalab kala gedisan u waday shirkadda cusub oo maamulka garoonka Aadan Cadde la wareegtay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa shir jaraa'id inay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasi ay kaga hadlayeen xaaladda bini-aadnimo ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegay in xaaladda bini-aadnimo ay ka timid dhibaatooyin uu geystay webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanadaas shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay gurmad deg dega oo dadka dhibaatada waxyeelada soo gaarsiisay fatahaadda webiga lala soo gaaro, iyadoo dhibaatooyinka halkaa ka jirana baqdin xoogla laga qabo inay go'do waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, iyadoo la sheegayo in waddadaasi ay qalqiil ku hayaan biyo xoogan oo webiga fatahaadaasi uu keenay. Wariyaha iyaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen musiibo dhinaca bini'aadanimada ah oo ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad xoogan ka geystay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa ku sheegay kulan saxaafadeedkooda in dhul beereed gaaraya 60 kilomitir oo isku weera ay baabi'isay fatahaadda ku dhufatay gobolkaasi, iyadoona tirada dadka ee saameynta ku yeelatay fatahaadaasi lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo ruux oo ku nool gobolkaasi. Xubnaha baarlamaanka ee shirka jaraa'id qabtay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in haatan wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ay ku dhowdahay in ay xiranto, kadib markii ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha ka dhacay gobolkaasi, waxaana ay intaasi ku dareen inay arrintaasi keeni karto inay go'doon galaan dadka ay fatahaadu waxyeeleysay ee ku nool gobolkaasi. Hay'adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo wadamada deeqaha bixiya ayay xildhibaanadu ugu baaqeen inay gargaar degdega gaarsiiyaan deegaano ka tirsan gobolkaasi oo dhibaato xoog leh iminka ay ka jirto.
Dhulbeereed Sidaan idiin sheegay haddaba 60 kilomitir ku fadhiya oo isku weer ah ayaa dalagii baaba'ay. Biyuhu baacooda waxaa la sheegaya inay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 1 mitir iyo 50 meelaha qaar. Waa waxyaabaha meelaha khatarta uga ah ee dadka ay ku dhimin karaan. Waxaa soo baxay iinxaaskii iyo xayawaanaadkii. Runtii dadka reer Shabeellada Dhexe way dadaaleen, ayagoo cidna aanan ku tiirsaneen, maamulkooda iyo shacabkooda iyo ganacsatadooda gacmahay isqabteen. Waxay sameeyeen kanaal xireenno iyo biyo tuur. Sidaas awgeed magaalada hadda biyihii sooma ayn gaarin 500 mitir meel u jirta, waa haaf kilomitir meel u jirta ayaa biyaha lagu celiyey. Laakiin waxaa khatarta ugu weyn oo ilaa xali ilaa saaka cabashadeeda inoo imaanaysa ay ka mid ah, waxaa go'aya waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa iyo hay-adaha gargaarka si gaar ahaan, dhowr mar bay isku dayeen inay tagaan, UN-ta ay tagtay dhowr mar, laakiin tegitaankii waxaa loo baahnaa intiisa hadda roobabka waaweyn aysan dhicin in ay hay-adihii ay ka hor tagaan, waayo hadda xilli oo waxaa la golaya xilli roobeedkii intaan la gaarnay hadda musiibadan dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, musiibadu waa shay jira, waa shay Ilaahay xaggiisa ka imaanaya.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay waxyeelo ballaaran oo ay geysatay fatahaadda ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dadka ugu badan oo saameynta ay ku yeelatay arrintaasi ay tahay dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa booqasho ku tegay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo lagu soo waramayo booqashadaasi inay ka mid tahay booqashooyinka madaxweynuhu uu ku kala bixinayay gobolada Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Bashiir Ibraahim ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa lagaga hortegey duleedka magaalada, halkaasi oo loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan dadweynaha reer Burco ah ayaa tubnaa waddooyinka magaalada iyagoo lulaya calanka Somaliland, waxaana soo dhoweyntan maanta ka dhex muuqday ardayda dugsiyada oo uu horkacayey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Professor Cabdi Axmed Siciid. Ciidamada booliska ayaa iyaguna ahaa kuwa ammaanka si aada u sugayey. Ugu horreynna cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka qaybta 12aad ee gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha siiyey salaan sharaf.
Madaxweyne, waxaa halkan salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta 12aad. Ku soo dhawow.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer.
Dadweynaha gobolka Togdheer, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, waxaa halkan maanta booqashada noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ummadiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa iyo mashaariicda horumarneed ee gobolka ka socdaba inuu inoo furo, qaarna inoo dhagax dhigo heshihiisa iyo kuubanka meeshiisa tahay. Mudan madaxweyne, waxaad kusoo dhawaataa gobolkii Togdheer, magaala madaxdiisii Burco, oo gacmo fura shacbigeeda iyo dadweynaheeda kugu soo dhaweynayaan. Kusoo dhaweynaya, mudan madaxweyne.
Gabagabadiina waxaa dadweynaha reer Burco halkaasi kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Farxad weyn bay tahay aniga waftigeeda socdaba sida qiimaha iyo sharafta leh ee nalagu soo dhaweeyey gobolka Togdheer. Ilaa intaan xuduudda gobolka soo gallay ilaa imika si la yaab leh oo ay wadamada ka muuqato oo ay kalgacal badani ka muuqdo ayaana lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa caam ahaan shacbiga reer Burco, reer Togdheer oo dhan, iyo ciidamada qalabka sida iyo ardayda iskuullada iyo macallimiinta iyo inta xilka ka haysta qarooda haysta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay sida fiican noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinayey wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirro kale. Waxaana la filayaa inuu madaxweynuhu maalinta berriya Uu ka qayb galo xaflad arday shahaadooyin lagu guddoonsiinaya, isagoo geesta kalena madaxweynuhu dhagax dhigi doono waddooyin cusub, kuwo kalena xadhigga ka jari doona. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Xiliyadan ugu dambeeyey Somaliland waxaa lagu soo waramayaa in dhismo xoog leh ay ka socdeen wadooyin ku yaala Somaliland, iyadoo wadooyinkaasi hore ay u geysan jireen khasaarooyin lixaad leh kadib markii wadooyinkaasi ay burbursanaayeen. Wariyaha iyaga Sagal Mustafe ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ballanqaadkiisii ugu horreeyey ee ahaa wax ka qabashada wadooyinka Somaliland waxa uu wejigii ugu horreeyey uu ka bilaabay waddada isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa, oo khasaareen naf iyo maalbale ay kasoo gaadhi jireen bulshada reer Somaliland. Wadadani ayaa hadda waxaa ka socda dibudhis laxaadle oo casriya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa shalay ku tegay waddadaasi kormeer. Haddaba qaar ka mida gaadiidleydii waddadaasi mari jirtay ee dhibaatada kala kulmi jiray ayaa iyagu soo dhoweeyey dhismahani laga wado waddadani.
Si fiican way wanaagsantay, laakiin waxa wanaagsan mataqaanaa iyadoo waddada meelaha badanoo ay ka boodboodayaan in lagu dhammaystiro intay doontaa qaadata qarashkii. Ma fahamtay? Marka hore waddada burburkeeda aad iyo aad ba u burburtay ilaa Berbere lafteeda, ma fahantay? Waayo qoladii gaadiidka waaweyn baa ma garanaysaa, mar waagii baryo maalmo waddada waan marnaa, dhibaatooyin baa naga haysata, mar taayir naga qarxo, mar waxaan ku daawan naga jabiyo, mar baabuurtu nala dhacaan, ma fahantay? Kuwa yar laftooda waa la mid oo intaa waagii baryo baabuurtu way dhacdaa. Wadamarintaa waddada haddii Somaliland haddii waddooyinka si fiican u dhistaan, cashuurta lafteeda waa la bixin karaya, laakiin haddii waddooyinka laga boodboodo waxba hadda ciidama ma bixin karto.
Waddadu aad iyo aad bay u wacantay. Xasan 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 baa leedahay. Waxaan u baxaa Boosaaso, Hargeysa. Waddadu aad iyo aad bay u wacantay hadda sida loo wado weeyaan, aad iyo aad bay u wacantay. Markii mar wax weyn bay naga tirsaa, wax weyn bay naga tirsaa oo socodkay baa macnihii wanaagsanaanaya. Waxaan ku qabnay shakaladoo naga xumaada, hubsaantoo naga xumaata, maxaan ku bireeg fara badan, hawl badan baan ku qabnay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a qurba joogta reer Somaliland ee degan magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey waddadani isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa ee uu ka socdo dhismaha casriga ah.
Runtii in lagu taageero dowladda sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka, oo khaasatan wasiirka madaxtooyadu maalintii uu baarlamaanka hortegay cashuurtii uu soo jeediyey, anigu waxaanu arkaa in ahayd mid suuragala, caqligalna ah, waayo Somaliland waxyaabaha hisdaha u lahayd waxaa ka mid ahayd muddo yar ka hor inay iyadu isku tiirsanaatay, isku xisaabtanto, laakiin aad mooddo in muddo dhexayna soo galeen cilmigii hay-adaha wax loo doonanayey. Marka inaynu dib ugu noqonno isku tiirsanaanteennii oo aynu dhaqaalaheenna iyo shicibkeenna ku tiirsanaano, weliba anuu qolooyinka qurba joogga ana ku boorin lahaa inay iyaguna ku soo daraan xawaaladaha ay soo raaceen, ay reeraha usoo direen iyo biilka, hadday $1 ugu soo daraan wadooyinka, inuu waddankeenu horumar gaarayo muddo kooban.
Waa muhiimadda ugu weyn ee ummad yeelato, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay jiritaankeeda iyo meesha laga arkaa wadooyinka. Iminka waxay aad baa looga hadlaya Jabuuti way hormartay, Addis way hormartay. Waxa la eegaana waxa weeyaan waxay ku hormareen wadooyinka. Jabuuti dhismahaan umay korin, laakiin wadooyinkeeda aad u wanaagsanaaday. Addis Ababa waa lamid iyaduna. Marka Somaliland la rabo in la hormariyo, waddadu waxay u tahay essential ama asal iyada horta wax laga qabto, la hagaajiyo oo lala mid dhigo kuwa standardka caalamka. Marka dowladdan iminka qorshahan ay soo dejisay ah in wadooyinka wax laga qabto, waxaan u arkaa inay tahay wax ugu muhiimsan.
Haddii shacabka reer Somaliland iyo weliba dowladdu ay iska kaashadaan dibudhiska iyo weliba hagaajinta wadooyinka, waxa ay wax weyn ka tari doontaa islamarkaasna ay yareyn doontaa dhibaatooyinka ay la kulmaan mararka qaar marka ay dadku safrayaan ay kala kulmaan jidadka. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo dhammaan dadka ku nool magaaladaasi iyo wasaaradda amniga ee Puntland, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi ayaa sidaas oo kale waxaa looga hadlayay sida ay isaga kaashan lahaayeen Puntland iyo Galmudug sidii ammaanka magaalada Gaalkacyo kor loogu qaadi lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaasi nooga soo warrama ayaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah hay-adaha samafalka, saraakiil ka socota laamaha ammaanka iyo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Khaliif Ciise Mudan, ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo.
Kulanka ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii wada shaqeyn ku aadan sugitaanka ammaanka ay u dhex mari lahayd laamaha ammaanka iyo qaybaha bulshada, iyo sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa kooxaha inta badan falalka ammaandarida ka geysta deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyadoona kulanka ay goobjoog ay ka hayeen hogaanka ciidamada Puntland. Sidoo kale odayaasha iyo mas-uuliyiinta waxay kulankooda diiradda ay ku saareen sidii loo xalin lahaa dilal dhowaan ka dhacay miyiga gobolka Mudug una dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland, iyo sidii kulan looga arinsanayo falalkaasi ay u yeelan lahaayeen maamulada Galmudug ee Puntland. Wasiirka amniga ee Puntland Khaliif Ciise Mudan oo kulan kadib saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka kulamada ay la qaateen qaybaha bulshada.
Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska, taliya ciidanka booliiska iyo saraakiil amniga ah. Waxaanu halkaan u nimi inaanu dirisno xaaladda guud ee nabadgelyada ee gobolka. Shirar badan baanu ka qayb galnay intii aan joogno meesha. Maanta waxaan la sheegnay hay'adaha jooga deegaanka, waxaan u sheegnay xaaladda guud ee dalka. Waxaan kaloo u sheegnay inaanu u soconno arrimahaas nabadgelyada. Waxaan kaloo la shiray nabadoonnada deegaanka iyo waxgaradkii horena. Waxaan ula shiray maamulka gobolka iyo degmada. Arrinta aan u soconnaa waxa weeye inaanu baaro xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka, ha ahaato mid Al-Shabaab, ha ahaato mid buucabadeed, ha ahaato arrimo kaleeto dilooyin ka dhacayay deegaanka oo innaga iyo dariskeenna ka dhexdhacayay. Waxaan rabnaa inaan arrintaa markaan ogaano, wixii nabadgelyada lagu soo celinayo aan sugno, wixii amniga lagu adkeynayo aan samayno.
Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay la kulmi doonaan madaxda maamulka Galmudug si ay uga wada hadlaan iskaashiga ammaanka gobolka Mudug.
Amniga iyo sida loogu baahan yahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya iyo sidaas oo kale safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Kenya Maxamed Cali America ayaa waxaa lagu soo warramaya inay si diiran ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Nairobi siyaasiga caanka ah Cali Cabdi Awaare oo u taagan inuu u tartamo jagada madaxweynenimada Puntland. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah jaaliyadda magaalada Nairobi iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya ayaa maanta kusoo dhoweeyey magaalada Nairobi musharaxa Cali Cabdi Awaare oo muddooyinkan waday ololaha doorashadiisa ee xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Cali Cabdi Awaare oo ah siyaasi in muddo ah kusoo dhex jiray siyaasadda Puntland ayaa sheegay in uu wax badan ka bedeli doono xaaladda Puntland xilligan haddii uu ku guuleysto doorashada 2014-ka dhici doonta. Siyaasiga Cali Cabdi Awaare ayaa u tartamaya markii labaad xilkan, iyadoo sanadii 2009-kii sidani oo kale ugu tartamay, hase yeeshee aanu ku guuleysan. Cali Cabdi ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Nairobi kula hadlay dadkii kusoo dhoweeyey garoonka.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee sida sharafta mudan ii soo dhoweeyey, inaan u mahad celiyo mahad ballaaran. Runtii waxaan odhan karaa tani waxay fariin u tahay xildhibaanada Puntland ee gudaha dalka jooga. Message bay u tahay inta samaha jecel, horumarka Puntland jecel, wanaagga Puntland jecel. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii doorashada Puntland xilliga ay dhici doonto 2014-ka ah inay si nabada ku qabsoomi doonto, in ay Ilaah idankii guushuna ay dhowdahay. Ilaah idankii waxaan rajaynayaa taageerayaashayda meel kastay joogaan, halganka waa wadaynaa ilaa 8-da Janawari 2014-ka, daali mayno ilaa guusha aan ka midho dhalino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in loo gudbo xilliga horumarka, xilligii wanaagga, xilligii Puntland ay u gudbi lahayd marxalad la taaban karo oo ay kula tartanto caalamka intiisa kaleeto, ayna gaadho horumar la taaban karo, dhaqaaluhu uu wada gaaro qof kasta oo Puntlander ah, tuulo kasta iyo degmo kasta oo uu joogo, in horumarka iyo waxqabadku uu gaaro dhammaan deegaanada Puntland meel kasta oo ay tahayba, ama ha noqoto kuwa fogfog ama ha noqoto kuwa xeebaha ah ama kuwa miyiga ahba. Insha Allahu in dariiqyo iyo jidad, dekado, barnaamijyo mashaariic ah, warshado, Dhallinyarada mustaqbalka ee inta badan tahriibta gasha shaqooyin ay ku nastaan ay kaga kaaftoomaan in dal dibadeed loo hajiro. Waa la inoo soo shaqo tegi doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay halkan waxaan joogayaa muddo kooban oo dhowr cisho ah. Muddadaasna waxaan jeclahay inaan la kulmo mas-uuliyiin badan oo ka kala tirsan hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka arrimaha Soomaaliya daneeya iyo jaaliyadda Puntland ee ku sugan dalkan Kenya intaba inaan la tashiyo badan la samayn doono haddii Alla idinka dhigo. Marka muddo kooban buu ku siman yahay socdaalkaygu.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waddanka Finland dadka Soomaalida ee ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee lagu soo duurtay maamulka Jubba. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama.
Dalka Itoobiya xaruntiisa Addis Ababa ee lagu heshiisiinayey dowladda federaalka iyo maamulka Jubba iyo weliba cambaarayn iskudaygii dilka hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay dalkan Finland xaruntiisa Helsinki, waxaana ka hadlay oo soo qabanqaabiyey ururka Jubbaland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Finland ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somaali Liito Yaasiin Cabdiraage, aqoon-yahano, dumar iyo dhalinyaro. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxa ugu muhiimsan ee maanta aanu isugu nimid waxaa weeye inaan tacsi aanu u dirno shaqaaqadii ka dhacday gobolladaas Jubbooyinka ee maaragtay isqarxiska iyo dilka faraha badan isugu jiray. Arrintaas waa ka tacsiyadaynaynaa jaaliyad ahaan. Tan kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Soomaalidu ay hadda aad iyo aad uga shaqayso wax la dhaho nabadda. Nabadda wax la dhaho waa shay ka imaada colaad ka bacdi. Markuu dadka ay colaad soo dhex marto kabacdi wax yimaado weeye. Ee nabaddu ma aha wax ku dhasha si simbal ah. Marka hadda nabadda aan haysanno waxay aad iyo aad ay u tahay wax qaali ah.
Dowladdan hal sana ayay jirtaa waqtigan xaadirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah. Markii ay bilaabataba waxa ay ku dhex bilaabatay broseskan oo socdo. Madaxweynaha oo jooga wadamada caalamka uu yiri, wuxuu yiri waraabe iyo ilmo yarar isma arkina, waa loo kala waramay. Markii dambena Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa toos isku arkay, hawshii sheekadii waraabahana meeshay ka baxday. In la heshiiye aadaan ugu hambalyeynaya in macnaha dad badan oo hunguri ay ka soo hayeen ama wadamo darisa ama wadamo caalama dad Soomaaliyeedna macnaha arrintaas ay sidaas ay ku dhammaatay. Waxaan leenahay maamulkii hawshaas waday oo ka socday Jubbooyinka waxay suubiyeen tanaasul weyn, dowladda dhexena waxay suubisay tanaasul.
Anigoo ku hadlahaya magaca jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha jahliyadda, waxaan anagoo ku hadlahaya magaca jahliyadda dhammaan waxaan si buuxda u taageersannahay natiijadii ka soo baxday shirkii Addis Ababa ka dhacay.
Mowduuca koowaad oo ah inaan u hambalyeyno una tahaniyadeyno, bogaadinno, soona dhoweyno shirkii Addis Ababa iyo natiijadii ka soo baxday. Haddaanu nahay jaaliyadda Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, si kal iyo laab ah waxaanu u soo dhoweynaynaa wadahadalkii Addis Ababa iyo go'aamadii ka soo baxday. Aadna waanu u taageersannahay, waxaanaad moodaa inuu soo afjaray wadahadalkaasi khilaafkii inta badan jiitamay ee ummadda shacabka Soomaaliyeed wareerka faraha badan geliyey. Taa kadib waxaan cambaaraynaynaa oon si adag u cambaaraynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Finland ee reer Jubbaland weerarkii fulaynimada ahaa ee naflacaarinimada ahaa ee ay ku kaceen kooxda maxaysatada ah ee isku dayey inay khaarajiyaan Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Waxaan u sheegaynaa.
27 macdan qodayaala oo Afganistaaniyiina ayaa waxaa lagu soo warramayaa god ay macdan ka qodayeen in uu la dumay, iyadoo la sheegay in dhibaato xoog lihi dadkaasi ay soo gaartay. Qaar kale oo iyaguna kuwa geeriyooday maahan ee kuwii kale ee iyaguna macdantaasi wax ka qodayay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararka ka imanaya dhinaca Afghanistan ee ku wajahan dadka dhiiladu ay ku dhacday ee godka macdanta uu ku dumay ee ah dadka gaaraya 27-ka ee dhintay, taasi ay timid kadib markii qayb ka mida godkaasi uu ku soo dumay, kadibna ay waxyeeladu sii baralaatay. Wararka ka soo baxaya gobolkaasi dhiladu ay ka dhacday ee lagu magacaabo Samangan ayaa waxa ay sheegayaan in dadka u soo gurmaday lafahantoodu aanay haysan qalab ku habboon inay dadka ku badbaadiyaan, oo iyaga lafahantooda waxyeelo ay soo gaartay. Afhayeen u hadlay gobolka dhiladu ay ka dhacday oo afhayeenka lagu magacaabo Maxamed Saadiq Casiisi ayaa waxa uu sheegay in kooxaha ka hortaga marka godadka macaadintu ay dumaan qalabka ay haysteen uu ahaa mid aan ku filayn amaba qalab gaboobay, taasina ay keentay iyaga lafahantooda afar ka midihii inay si dirqiya ku baxsadaan, dhaawacyo culusna ay soo gaaraan, kuwa kalena qiiq fara badani uu ku soo baxay. Waddanka Afghanistan oo ka mid a wadamada dunida ee kaydka macdanta uu ku badan yahay ayaa aanay tani ahayn markii ugu horreysay ay dad ku soo dunto god macdanta ay ka qodayeen ee bishii Disembar ee kal hore ilaa iyo 11 ruux ay dhinteen kadib markii godka macdanta ay ka qodayeen uu kusoo dumay. Waddankaasi Afghanistan waxa uu yahay waddan aada qani ugu ah dhinaca saliidda, dhinaca macdanta iyo weliba dahabka, iyadoo la sheegayo in wax badan laga qaban lahaa, laakiin dhibaatooyinka colaadeed ee ka jira dalkaasi ay keeneen inaan haba yaraatee sidii la rabay aan looga faa'iidaysan. Wadamada dunida ee warshadaha hore uga maray ee waxaysta ayaa qaarkood waxay dalka Afghanistan ay ku taageeraan qaabka iyo sahminta sidii lagu ogaan lahaa meelaha macdantu ay ku badan tahay oo ah gobollo kala duwan ee dalka Afghanistan. Bishii Maarij ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron waxa uu shaaciyey in xukuumadda Britain ay ku deeqday waddankaasi Afghanistan ilaa iyo 10 milyan oo dollar oo ah lacag lagu maalgelinayo qaabka iyo sahanka lagu sameynayo halka macdanta iyo dahabka iyo guud ahaanba waxyaabaha qiimaha badani ay ku jiraan oo ah meelo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Afghanistan. Shirkaasi isaga ah ee lacagta lagu dhiibayay ayaa waxaa kaloo ka qayb galay maalgeliyayaasha u dhashay waddankan Britain oo iyagu doonaya iyaga lafahantoodu inay kaalin ka qaataan qaabka iyo sida lagu soo saari lahaa macdantaasi, siyaabaha kala duwan ee ay tahana looga faa'iidaysan lahaa. Dalkaasi Afghanistan waxa uu ahaa mid ay dagaalla aafeeyeen tan iyo markii Taalibaanka xukunka laga tuuray 2001-dii, taasina ay keentay inaan sidii la rabay looga faa'iidaysan guud ahaanba barwaaqada kala duwan ee ceegaagta waddankaasi. Wadamada kale ee dalka Afghanistan iyagoo horay ula galay heshiisyada la xiriira qaabka sahminta iyo soo saarinta macaadinta iyo waxyaabaha kale ee dhulka hoostiisa ku jira ayaa waxaa ka mid ah waddanka Shiinaha, oo heshiisyadaasi ay dhigayaan in labada dhinacba si quman ay u wada shaqeeyaan ugana wada faa'iidaystaan.
Warkaas oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.